Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Sitiin caafimaadkeena? Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan inaa caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin iyo mar kale, insha Allah soo wada dhawaada. Maanta meesha waxaan idiin wadaa, saa ujeedaan, alaab yar oo mask ah oo timaha aan u sameysanayo, insha Allah biidnillaah. Soo wada dhawaada. Wax yar biif biifa ku jira, raali noqda insha Allah. Meeshan waxaa iigu jiro waa cilaan ama xina, saa u taqaaniin. Geedkana waa asigana sidoo kaleeta alaab timaha loogu talagalay. Asigana Madiina ayaan kasoo gaday ya, maasha Allah tabaarakallah. Kan geeskan yaala waa qasil, saa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Kulligoodba waxay ka imaadeen beedkii barakeysnaay, magaaladii barakeysneed ee Madiina, maasha Allah tabaarakallah. Sacuudi Carabi ayaan ka keenay. Meeshaan waxaa iigu jiro, saa ujeedaan, waxa waaye, maxaan ku dhahaa, flaxseed iyo maxaan ku yiraahdaa karakadee, waraaq canabkii iyo waxaa iigu jiro dhagayaro ya xulba. Iyo waxaan rabay inaan ku daro, laakiin ma haysanin xulbadii. Waraaq canab, karakadee, dhagayaro iyo chia seed. Chia seed mirahiisa waa taqaaniina umaleynaa, soo maaha? Chia seedka waa kaasa. Flaxseed, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Flaxseedaan rabaa ani. Chia seedka flaxseedkan ka jeclaa, maxaa yeele waa cunaa, ma fahanteen? Marka waa isku qaldaa markasto. Igu qaata, igu qaata insha Allah. Meeshaana waxaa iigu jiro, maxaan ku dhahaa, saliid oo rosemary oo aniga aan gacanteyda ku sameeyey. Intana saa ujeedaan waa olive oil, caanmiir iyo maxaan ku dhahaa saxankii aan miraha iskaga miiri lahay. Maasha Allah tabaarakallah. Ayaantan mask lama sameynin amba hair mask lama sameynin. Waxaan jeclaystay maanta inaan hair mask samaysano ya, oo timaha maaragtay aan iska qurxino, oo timaha aan iska qurxino insha Allah biidni illaah. Waxa waaye intaan YouTube-ka ka maqanahay waa bila umaleynaa. Bishaasna wax mask la yiraa ma sameynin ama hair mask ma sameynin. Waa layska dhaqaa, saliid ayaa layska mariyaa, soo maha? Waa layska dhaqaa, saliid ayaa layska mariyaa. Laakiin waxaa kaloo jiro, maaragtay, alaabo kale oo nafaqa ah oo loogu talagalay, maaragtay, madaxa, sida qajaar ama maaragtay avocado oo diyaarsan oo dukaamada taalo, ama maaragtay, maxaan ku dhahdaa, argan oil-ga ama argan mask. Waxyaabahaas oo aan kasoo gaday African shopka ayaan maaragtay iskaba marsanaa. Laakiin maanta waxaan dhahay xoogahay madaxii ya waa in loo taliyaa. Marka maasha Allah, ma ujeediin laba kalaray kala yihiin? Kan waa qasilkii ya, kaasaa ujeediin, waa qasilkii, waa ujeediin. Wax yar waa maaragtay kharays kharays ama maaragtay dambas dambas. Kana hadda waa cilaankiisuu green u yahay, waa ujeediin ya. Alaabtahana magaceeda makasaayi, shacarkaa loogu talagalay layiri ama timaha loogu talagalay. Ani magaceed makasaayi. Octoobartii hadda lasoo dhaafayay ayaan kasoo gaday, maaragtay, Madiina ya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa ujeediin alaabtan inaba caadi maahana la dhahay. Waxay u fiican tahay timaha gogo-eyso ama timaha qaleelka ah ama maaragtay agoolka iyo waxyaabaha timaha gagalo ayay u fiican tahay ayaa layiri. Marka waa isku soo qasay, saa ujeedaan, waa qasil iyo kaas gaduudka, magaciisa makasaayey. Maasha Allah, koley gabdho maasha Allah walaalahay ay la socdeen oo aqoon u lahay. Ani hore uma arag, horena maaragtay uma marsanin, mana u maqlin xataa ya. Markaa socsocoto ama aad beled kale aad tagto ama aad waxyaabo maaragtay raaraadiso, waxaad aqoonin dabcan waa u tegaysaa, soo maha? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada axbaab fillaah. Waxaan kusoo darsanaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, biyahaas aan soo kariyey ama aan soo diyaariyey oo asna karakadeydi iyo flaxseedkii iyo maaragtay dhagayarihii ahay, maasha Allah, waraaq canabkii aan kusoo qasaa. Waxaan ku daraa rosemary oil iyo olive oil insha Allah. Markaa madaxa aan marinana insha Allah nus saac, hal saac waxay noqota ayaan ku hay doonaa biidni illaahi alkariim. Hal gacan ayaan wax ku duubaya, iigu dulqaata insha Allah. Saa ujeedaan waa kaasaa ya, maasha Allah. Waa soo karkariyey, biyihiina waa weli qandac. Marka maasha Allah.
Xiliyadan oo kale oo weli qaqabowga uu jirana, maaragtay, waa iska marsan kartaa haddii marba biyo qandac aa kusoo karinayso, aa kusoo qasayso saan rabaa, fahanteen? Marka soo dhawaada, hal gacana wax ku duubaya iyo dulqaata insha Allah. Waa kaasaa marka, maasha Allah, flaxseedka waa kaasaa mirmarihiisa saa ujeedaan iyo qarfihii. Waxaan rabaa dhagayarihii ya biyihii kusoo shubtay. Haddana waxaan rabaa inuu ii jilco, maxaa yeelay saddex qofaan ku marsanayna, alaabta waa badan tahay saa ujeedaan. Marka welina biyihii nagama dhamaano, waa noo yaaliin insha Allah. Soo qasayaa. Waxaan kaloo kusoo darsan doonaa rosemary oilgii oo aniga aan sameeyey. Rosemary oilgii, maasha Allah, wax badanaa ku shuba, ujeedaa, caaga halfkiisa camal. Waxaan ku badsan doonaa, maaragtay, saliid saytuunkii. Ilaahay hal gacan nagama dhigo. Marka saliid saytuunkina waa kaasa, waa kusoo daray asigana, maxaa yeelay hal gacan markaa wax ku qasayso ma ku wada qasi kartid, mogtahay. Daboolkii inaa ka furto u baahan yahay, inaa xirto u baahan yahay ya. Marka insha Allah soo wada dhawaada. Alaabtan isbuucii, maaragtay, hal mar haddaa ka marsato ama aa laba mar ka marsato, okay waaye. Haddii aa cajuuso tahay, maaragtay, aniga camalna, bishii saddex jeer iska marso ya. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, timanka way kala yihiin. Tima nafaqo u baahan ama daryeel u baahan ama dhinto soo celin u baahan hadday yihiin, waa inaa isbuuc kasta ka shaqeysaa, saaxiibayaal ya, ama gabdhahayga qaaliga ah. Ama tintaada, maasha Allah, hadday iska jalcan tahay, kaala arag iska tahay, maasha Allah, isbuucii hal mar iska marso ya. Biyahan kusoo daraa marka haddana insha Allah. Waa kaasa, haddana waa kusoo daray biyo. Markaan ku leeyahay biyo caadi maahaya, waa alaabtii noo karsanayd. Si fiican isku soo dhexgelinaa marka isagu insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan soo qasay. Marka sidaas ayuu noqday, welina wuu adag yahay, maasha Allah. Ma ujeediin, colorka dhan wuu isbedelay, maxaa yeelay karakadayga wuxuu noqonaa ama hibiscus saa u taqaaniin, maasha Allah, wuxuu waaye colorkiisa gaduudoo noqonayaa. Alaabtii kaleeto shacarka loogu talagalay ama timaha loogu talagalay, saa u taqaaniin, oo gaduudneedna iyadana way ku jirtay. Marka colorkii dhammaa wuxuu isku noqday colorkaas cajiibka ah, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba aan caadi ahayn ya. Marka madaxaan soo marsanaynaa, weli waa qandac, maasha Allah. Madaxaan soo marsanaynaa, waxaan kusoo haynaynaa haddii ilaa yiraahdo nus saac, adiga 40 daqiiqo, 45, 35, 40 waxay noqoto, laakiin aad ilaa 30 daqiiqa ugu talagalay insha Allah. Alaabta alaab nafaqa waaye. Haddii wax badan ku taalo, maaragtay, timahaada ama ay ku jirto, xataa wax makaa dhibayso. Waa alaab nafaqa ah, alaab maasha Allah mudaawaad ah. Marka insha Allah biidnillah soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan nafaqadan insha Allah, ama aada soo tijaabi doontaan. Bahashaas aa ujeedaan oo Madiinaan ka keenaad, ilaahay ha oo guduudan, nafaqadaas ama daawadaas timaha Octoberaan keenay. Octoobar ilaa haddana waa laga caajisnaa. Maxaa ka dhihi leedeen? Ilaah caajiska naga qaad. Marka insha Allah biidni illah, haddii uu kusoo gaaro videoga, waxaan kaa rajeynaya insha Allah inaad like ii saarto, subscribe ii saarto, iina sii share garayso. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Kulan dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.